Kulanti wacan, halkan waa nuxurka wararka. Daawade, waxaad kusoo dhawaataa, waad kusoo socdaa warbixin wareedkan. Hadduu alweyne u qadaro waxyaabaha daawan doontaan inanaan idiin hayna waxaa ka mid ah Somaliland oo Qaramada Midoobay u gudbisay dalab ka dhan ah Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dalabkaasi muxuu yahay, maxayse Somaliland ay dooneysaa. Xogo ay warbixin ayaan idinkagu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska ay noogu xiranow. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan inanaan idiin hayna waxaa ka mid ah sargaal sare oo Maraykanka ka tirsan oo maamula taliska Africom oo isbarbardhig yaab leh ku sheegay in Soomaaliya ay ka amni badan tahay Kenya. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Waxyaabaha kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah muxuu kala hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Warar iyo warbixin ayaan ku eegi doonaa qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa nuxurka wararka, kuusoo dhawaada oo kuusoo biira leegaraya, sidoo kalena sheergareya. Daawadayaal, aynu ku bilowna haddaba. Somaliland ayaa Qaramada Midoobay u gudbisay dalab ka dhan ah Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa faahfaahin dheeraad ah waxa uu ka bixiyey booqasho wafdiga madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegay xarunta dhexe ee Qaramada Midoobay oo ku taalla magaalada New York ee Mareykanka. Wafdiga madaxweynaha Somaliland ayaa halkaasi kula kulmay mid ka mid ahi ku-xigeenada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, sida uu shaaciyey wasiirku. Ciise Kayd ayaa shaaca ka qaaday in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo muhiim ah oo ku saabsan Somaliland, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa wada shaqeynta labada dhinac. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Qaramada Midoobay u gudbiyeen sidii kaalmooyinka ay bixiso ay si toos ah u siin lahayd Somaliland, iyadoo aan cidna loo soo marin, gaar ahaan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo sii hadlaya ayaa xusay in wadahadalladan sidoo kale lagu soo qaaday horumarinta abaaraha, waa horumarinta beeraha, kalluumaysiga iyo abaaraha soo noqnoqday. Waxaanu kala hadalnay horumarinta beeraha, kalluumaysiga, dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqday iyo sidii biyaha roobka ee da'a aynu u qaban lahayn oo aynu biyo xireenno badan uga sameyn lahayn dalkeenna. Marka waanu isla qaadanay fikradahaas, waxaanu shirkaasi noqday mid guul noogu soo dhammaaday, waanu guul kale oo Somaliland u soo hoyatay, ayuu yidhi wasiirka kadib qoraal uu kusoo qoray markaasi ama uu ka soo saaray shirkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku jooga Mareykanka ayaa weli kulamo ka wada dalkaasi, kuwaasi oo looga hadlayo arrimo la xiriira qadiyadda Somaliland. Jenaraal Mareykan ah ayaa isbarbardhig yaable ku sameeyey kuna sheegay in Soomaaliya ay ka amni badan tahay Kenya. Madaxa taliska ciidanka Mareykanka ee Africom ee Afrika ee Africom, General Stephen Townsend, ayaa shaaca ka qaaday in Kenya ay uga halis badan tahay Soomaaliya in ciidamada Mareykanka loo xilsaaray Soomaaliya ay ka howlgalaan. Townsend oo su-aalo uga jawaabayay guddi ka tirsan sanadka Mareykanka ayaa sheegay in go-aankii uu madaxweyne Trump ciidamada uga soo saaray Soomaaliya uu adkeeyey inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale sheegay in Al-Shabaab oo xiriir la leh Alqaacida ay tahay kooxda ugu koritaanka badan, uguna hodansan, uguna wax dilista badan dhammaan kooxaha argagixisada caalamka. Waxa uu intaasi ku daray inay markaasi soo bixitaanka ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ay dadka Mareykanka ah ee ku sugan dalalka dariska la-ah ka dhigtay kuwa wajahaya halis ka badan tii hore. Aragtideyda waxay tahay in dagaalkeenna hadda hoos markaasi goosgooska ah ama aan ugu magac darnay dagaalku uu soo markaasi safarka uu horseeday caqabado iyo halis cusub oo soo wajahday ciidamadeenna, ayuu yidhi Townsend. Qiimeyntayda waxay tahay in taasi aanay wax ku ool lahayn oo aanay ku filnayn, islamarkaana ay ciidankeenna gelinayso halis ka ballaaran sidii hore, ayuu yidhi General Townsend. Hadalka Townsend ee ah in ciidamada Mareykanka ee Kenya uga halis badan tahay inay ka howlgalaan Soomaaliya ayaa imaanaya iyada oo dalka Kenya uu ka asiibay amaba ku asiibay weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee Al-Shabaab ay la beegsato. Al-Shabaab ayaa 5-tii bishan, waa bishii Janaayo 2020-ka, weeraray saldhig ay ciidamada Mareykanku ku lahaayeen gudaha dalka Kenya ee la yidhaahdo Manda Bay, halkaas oo ay ku dileen askari iyo laba shaqaale amaba qandaraasle oo Mareykan ah. Muxuu kala hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya?
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa la kulmay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qatar ahna wasiiru dowlaha gaashaandhigga Khaalid bin Maxamed Al Atiyah. Labada mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee Soomaaliya iyo Qatar, gaar ahaan labada wasaaradood ee gaashaandhigga. Waxaan ugu mahadcelinaynaa martiqaadka iyo soo dhoweynta maamuuska sare leh oo naloo sameeyey, ayuu yidhi wasiir Jaamac. Qatar ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn u taageero dowladda markaasi Farmaajo, iyadoo malaayiin dollar ku bixisa arrimo dana gaar ah ugu jiraan Soomaaliya iyo Fahad. Sida la sheego, lama hubo in sanadkan ay mar kale ku nasiibsan doonto Farmaajo, laakiin wararka ayaa sheegaya in Fahad uu wato musharax kale, islamarkaana uu Qatar ka gaday musharaxaasi, kaasi oo sanadkan markaasi la tilmaamayo in saameyntiisa ay soo muuqan doonto amaba markaasi la ballaarin doono howshiisa, sida iyana xoga soo baxaya ay ku waramayaan ama ay sheegayaan. Waa hagaag. Waxyaabaha kale barnaamij wanaadkeena ku gadaaman ayaanu eegi doonaa daawadayaasha sida tooska ay noogu xiranow. Ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Dhakhtar Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Allah u naxariistee, waxaa geeriyooday Dhakhtar Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo ahaa caalim iyo mufti diimeed oo caan ka ah guud ahaan Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa war ka soo saaray geerida ku timid Allah u naxariistee muftigii diimeed ee caanka ahaa Dhakhtar Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa qoraal soo saaray tacsi tiiraanyale ugu diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay sheekha. Madaxweynaha oo tilmaamay in Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin ahaa caalim diineed iyo aqoon-yahan sare oo ka mid ahaa macallimiintii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa xusay doorkii wanaagsanaa ee uu ka soo qaatay arrimaha dacwadda Islaamka, waxbaridda ubadka, faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa qoyskii, qaraabadii iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Marxuumku waxa uu markaasi ka mid ahaa tiirarka culimada Soomaaliyeed ee wakhtigooda iyo noloshooda u hibeeyey faafinta diinta, baraarujinta iyo wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraalka tacsida ay ka soo baxay Villa Soomaaliya. Dhankiisa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ka tacsiyadeeyey geerida ku timid Dhakhtar Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi. Waxaan qoyskiisa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geerida Allah u naxariistee Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo Muqdisho ku geeriyooday. Allah u naxariistee Dhakhtar Sheekh Shariif Sheekh Muxyidiin Celi oo ahaa mufti diimeed la qadariyo ayaa muddooyinkii dambe ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana markaasi uu geeriyooday ama markaasi uu ku geeriyooday magaalada caasimadda ee Muqdisho, isagoo markaasina xanuun keliyaha ka hayay, maadaama shaqadoodii ay gabeen si joogto ahna looga dhaqi jiray uu xanuunsanaa. Sanadkii 90-meeyadii ayaa lagu xasuustaa inuu soo noqday guddoomiyihii hirgelinta shareecada Islaamka ee waqooyiga magaalada Muqdisho, xilligaasi oo dadka ay ku tiirsa markaasi ay ku tiirsadeen maxkamaddii waagaasi jirtay ee Sheekh Cali Dheere guddoomiyaha ka ahaa. Waa hagaag. Nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Markana qeybaha caalamka ayaan hal iyo labo ka eegi doonaa, anagoo markaasi xogo iyo warbixino aan idinka siin doono xiisadaha Russia iyo Ukraine. Ruushku waxa uu markaasi wajahayaa culays xooggan oo kasii dari kara 3 maalin kadib. Wasaaradda Difaaca Ukraine ayaa sheegtay in ciidamada Russia ay haystaan keydkar waa keydad rasaas iyo cunto ay ku filan wax aan ka badnayn 3 maalmood, sida markaasi Ukraine ay markaasi hadalkaasi amaba bayaankaasi ay sheegtay. Ciidamada Russia ayaa haysta sahay shidaal oo ku filan muddo 3 maalmood oo keliya, waxaana jira taangiyo badan oo hareer yaala wadooyinka Ukraine shidaal la'aan aawadeed, siday markaasi ay sheegtay wasaaradda dalkaasi Ukraine. Si kastaba xaaladda noqotoba, dhacdooyinkaasi ayaa jira oo aada loo hadal hayaa, sida markaasi dacaayadahaasi Iyana isaga.